Xilli maanta la soo gabagabeeyey xiisad colaadeed oo dhowaan ka dhacday deegaanka Higla ka dhacday ee gobolka Cayn ayaa ergooyinkii, isimadii, culimadii iyo labadii beelood ee shaqaaqadu dhowaan ku dhex martay oo iyadu maanta soo gabagabowday waxa ay baaq dhammaantood u direen beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool, waxayna baaq isku mid ah oo walaaltinimo leh ay u direen beelahaasi inay joojiyaan colaadda ayna qaataan nabadda sida maanta iyaguba u qaateen. Isimadii baaqa dirayay waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil Ducaale, Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe Duraan, Garaad Salebaan Buraale Awaadan iyo Suldaan Siciid Cismaan Cali, waxayna ugu baaqeen labada beelood ee walaalaha ah inay ku daydaan sida labadan beelood ee ay maanta usoo afjareen shaqaaqadii ka dhexaysay. Ugu dambeyntii waxay isimadu u hambaliyeeyeen shicibka Laascaanood oo dareenkooda ku muujiyey, iyagoona maalintii shalay ahayd ay dhigeen banaanbaxyo ay ku doonayaan nabadda ugana soo horjeedaan colaadaasi muddada gaamurtay ee soo noqnoqotay.
Loobaaniyo isaga hor yimaadaan tanaan markay soconaysanaa wartaa ha ka shidaal qaateen taa ee aan ninku meel uu kacayo meeluu ka lexda aan garanayn. Marka waa dayow oo kale dayow. Taana waxaan leedahay waxa la iska yidhaahdo isimada wax go'aan ka yeesha, ballan ka yeesha, odayaasha guubaabsha ha laga qabto iyadana wax.
Dhibaato dhex socotay, dhibaatadaasi meeshay maraysa hadda isu sheegi mayno, waynu ognahay. Meel foolxun bay run ahaan maraysaa oo nin dani ka haysaa uu aad iyo aad uga xanuunsanayo. Waxaan odhan lahaa innagoo isku duuban aan hawshaa iyadaa fadhiga oo kacno oo ku dareero oo iyayna waxba waqti sidayna tan wax wakti u eegin ee meel baynu uga soo yaacnay taanaan ugu yaacno. Waxaan aaminsanayaa haddii aynu taa ku yaacno oo aynu tagno halkaa iyadaa aynu hawsha iyada ka hawlgallo oo nabadda reerkeenna aynu uga dhex doonayno aynu ka hawlgallo in Ilaahayna la qabanayaan aaminsanaya run ahaantii waxba inooga qabsoonayaan.
Ha la kala qabto, waa dadkeennii, waa garabkeennii, waa gaashaankeennii, waa tolkiin. Halkan waxaan u marinaynaa qofkii sharka ka dhex wadow ee qurbaha joogow, sharkaa laga bilaabo maanta wixii hore ha kugu filaadeen. Ilaahay intaad ka baqdo, allihii ku abuurtay intaad ka cabsato, labadaa reer qofkii dhib ka dhex wadow, meeshaad doonto joog. Haddaad dhiig rabtood rabto inaad wax disho, wax waa dishi. Dadkii waa dhammaaday, dumarkii baa la laayey, carruurtii baa la laayey. Dhibkaaga intii horaa ku ekaado. Waxaannu leenahay qofkii maal haystow, qofkii xoog lahow, qofkii caqli lahow, haddaad rabto inay kuu barakoobaan, dhibaato dambe ma jirto. Dhibtii intii hore ha lagu joojiyo, dhibaatadaa intii ay dhacday ha lagu joojiyo. Labadaa reer waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaalo, qoriga xabadda ka saara oo caqligu ha shaqeeyo.
Warayska kaaya ilaaliya hooy, war hooy, annagu awood kale ma lihin, laakiin cidda nala yidhaahaa dhib bay waddaa oo arrintaa waa xumaynaysaa, waa eegnaa aanu ama carabkaanu ku qabannaa ama ishaannu ka soo eegnaa. Is-ilaaliya. Nina walaalaha ahaa ee guriga ku wada jiray ee tuulada wada lahaa ee magaalada wada lahaa ee ilma abtiga iyo abtiga iyo adeerka isu ahaa waa Khayr Cabdi iyo Baharsame maanta kala haysata.
Colaadda ka taagan walaalaheena Caligeri Bahar Sama yaqayaan, sida salaadiintu sheegeen, xaalad adag weyn. Soomaalidu waxay tidhaha geel diday didi lagagama haro. Hawshaasi way soo laba kaclaysay. Hawshaasi haddii cid lagu tuhmayey iyo haddii laga cagajiiday, waxaan u malaynayaa haddii laga sheekeeyey inta habuleeda laga galay, ragga halkaa fadhiya qaar baa xabad lala dhacay. Cidda la dhacaysaana xumaan ugulama dhacayne, waxaa weeye noohadaa iska ordaysa ee midna Nugaal ka soo noqonayso oo meeshii ay ka timi ku soo noqonayso, midna ay hawd ka imaanayso unbaa isjiidhaya. Ciidamada yar ee khamriga cabsan ee waxa weeye dhibaataysan ee dadka dhibaya weyn, kuwaasaa horta waxaa weeye colaadaha inta badan huriya. Hawshaa haddeer markaanu noqonno waa isu qayshanaynaa, dhurwaayaduna dhurwaayadu waa isu qayshadaan baa lihi. Waynu ka midho dhilanaynaa, waynu isugu tegaynaa. Waxa weeye weliba haddeer waxbaan idiin ogay, waa bisil yihiin labaduba, waa bisil yihiin. Fig mara haddaynu figtaa mara ku kicinno, wallaahi waa bisil yihiin, ma fahantay? Waayo mudaharaad baa shalay Laascaanood laga dhigay. Waxa weeye culimmadoodii baa qaylinaysa, labada ardaa, salaadiintii baa qaylinaysa, guurtidii baa qaylinaysa, xitaa kuwii khamriga cabaya baa laysoo sheego qaylinaya.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Woodwood.